Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Waa sanad guuradii 34aad, 18-ka May, lasoo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Waa munaasabad taariikhi ah oo ku weyn dhammaanba shucuubta Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba, gudiyo dabad. Munaasabadda aawadeed waxaan dhabaal tahniyada iyo hambalyaa u dirayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo dhambaal khaasa u dirayaa ciidamada qaranka, iyaga iyo xaasaskoodaba iyo caruurtooda meel kastay joogaanba. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa awoodaha aynu dugsanayno ee suga ammaankeenna ku naaleynayno, waa dhiiranayaasha dhiigooda u horay Jamhuuriyadda Somaliland, waa astaanta aynu maanta ku naaloonayno raggii u xoreeyey ee dib soo noqoshadan sababta uu ahaa. Markaa way mudan yihiin iyagii xaasaskooduba in la tahniyadeeyo. Marka munaasabadda tani waxa aynu tahniyaddaa u dirayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada dalka oo dhan kala duwan, khaasatan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha hore. Marka waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu simo inagoo barwaaqo iyo nabadgelyo ku naaloonayna, waxaynu higsanayno iyo ictiraafna aynu helay. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda tani inay inaga mudan tahay in la weyneeyo meelaynu joognaba, guda iyo dibad, yar iyo weyn. Waxaan kale oo ciidamada farayaa in la ilaaliyo ammaanka, shacabka laftiisana inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka gudaha dalka. Insha Allahu waxaynu rajeynaynaa munaasabad qaaliya inay inoo dhacdo oo ka duwan kuwii hore inoo dhici jiray, kana muuqaal duwan, kana rayrayn badan. Marka waxaan leeyahay shacabka ilaashada amnigiina, wadaniyaduna waxaan rajeynayaa inay kor u kici doonto oo ay halkii hore joogtay meel ka sarreysa ay gaari doonto. Ilaahayna waxaa inooga rajeynayaa guul. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato.